Asalaamu calaykum. Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanka markuu inooga warramayey waxa uu ku tilmaamay inuu kitaabkan qur'aankii uu yahay kitaab barakaysan. Subxaanahu watacala Nebi Maxamed kusoo dejiyey. Ilaahay subxaanahu watacala waxau ihi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabkan qur'aanka ah ee aan Nebi Maxamed oo adiga kugu soo dejinnay waa kitaab barakaysan. Waa kitaab qofka akhrinayaa u barakaysan yahay, qofka baranayaa u barakaysan yahay, qofka la barayaa u barakaysan yahay, meesha lagu akhrinayaa ay barakaysan tahay. Qofku shay uu u khidmeeyo waxa ugu weyn waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si uu uga mid noqdo kuwa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay ummaddan ugu khayr badan yihiin. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago bal qur'aanka kariimka in aynu isku dhiirigelinno baristiisa, barashadiisa, akhriskiisa, inagoo markaa waxa weye tilmaami doonaa fadaa'isha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegay, sidoo kale uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu axaadiistiisa inoogu sheegay. Waxaana xalqadan ku bilaabaynaa xadiiska uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay cidda qur-aankan barata iyo cidda dadka baraysaaba inay yihiin kuwa ummaddan ugu khayrka badan leh. Waxa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay min xadiidi Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacaala canhu ummaddan cidda ugu khayrka badan leh. Markaasaa waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan idinka qofka qur'aanka barta dadkana sii bara. Ummadda qofka ugu khayrka badan lihi waa qofkaasi. Idan si aynu uga mid noqonno dadka waxa weye ummaddan ugu khayrka badan leh, qur-aankii waa inaynu barannaa, dadkana aynu sii barnaa.